Xaalad adag oo dhanka nolosha ah isla markaana ay badeen kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa ka jirta deegaanada kala ah Diinlaawe, Jameeca Dagiiran, Keliga Shiinaha, Masuur iyo Obaale oo dhowaan laga xoreeyay kooxda Al-Shabaab. Mid ka mid ah hooyooyinka ku nool deegaanka Diinlaawe ayaa bulshada Soomaaliyeed ee ciidanka xoogga dalka ka codsatay in ay laba jibaaraan dib u xoreynta goobaha ay ku dhumaalaysanayaan kooxda Al-Shabaab.
Waxaan deganahay dowladda Diinlaawe. Waxaa waaye hooyadaysan ahay igaarka oo ku dhintay degmada oo Xawaadley. Haddana waxaan u baahnay in dalkaayna xoreysano oon noola difaaco dalkaayna oon xurnimo ku joogno beledkaayna aan ku faraxsannahay. Dhallinyarta Soomaaliyeedey, inaan garbaa iska qabsano oon cadowga iska difaacno aan diyaar u nahay.
Gudoomiyaha degmada Mahaday Saalax Axmed Abuukar ayaa sheegay in jab xooggan la gaarsiiyey maleeshiyada kooxda Al-Shabaab.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta soo gaarno tuulada Diinlaawe oo Ilaahay uu noo suurtageliyey subxaana wa tacaala in annagoo caafimaad qabno oo bad qabno aynu nimaado. Ha naqatee inaan nimaadno, rag badanaa mataqaanaa naftooda u huray oo nafsadooda ku waayey oo dhiiggooda uu ku daatay oo hantidooda ku bixiyey. Waxaan mataqaanaa aad iyo aad ugu mahad celinayaa shacbiga Diinlaawe awalan. Midda labaad, waxaan u mahad celinayaa dowladda federaalka Soomaaliya, khaasatan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dowladda federaalka hay-adaheeda kala duwan. Midda labaad, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha isteedka, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha gobolka, dhammaan hay-adaha isteedka dhammaantood ayagoo isku wada duuduuban midmidaymo kale. Aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa. Ayagaa noo suurtogeliyey in aynu aan meeshaanu nimaadno, annagoo itaal ma lahaynin, Ilaaha awoodda sariis kale. Midda labaad markii laga yimaado, waa isteedka oo garab nagu siiyey in aynu halkaan maanta aynu taaganna aynu soo gaarno. Waxaan fariin buuxda aan idinkaga wadnaa madaxweynaha isteedka, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen. Waxaan fariin buuxda idinkaga wadnaa guddoomiyaha gobolka oo salaan buuxda aan idinkaga wadnaa. Annagoo wakiil ka ah ayaan salaan buuxdo idinkaga wadnaa, salaantaasoo ah inay shacbigooda ay u heelan yihiin, u baahan yihiin saacad walbaba xogtooda, xaaladooda inay ogaadaan. Waana wax aad iyo aad muhiim u ah in aad qabtiin madax kuwa ugu sarreeya isteedka ay mataqaanaa idinla xafafsanayaan oo idinla xanuunsanayaan shacbiga Diinlaawow. Midda labaad, waxaan rabaa inaan mataqaanaa aan ka xuso meeshaan dhibaatada ka dhacday Diinlaawe. Muddo 13 sano ah ay Al-Shabaab heesteen. Waxay ahayd xaruntii Shabaab ugu weyneeday oo mataqaanaa beertii maxay ahayd inta ku tiilay Cabdirisaaq. Waatan waa noo muuqataa, waa xaruntay deganaayeen argagixisadu oo mataqaanaa dhowr jeer lagu duqeeyey oo dadkooda lagu baabi'iyey. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka qayb qaatay. Waxaan u mahad celinayaa militariga Soomaaliya dhammaan qaybihiisa kala duwan. Waxaan u mahad celinayaa macaawisleyda Soomaaliyeed oo deegaanka ah oo ayagu is abaabulay oo ka shaqeeyey in aan maanta mataqaanaa heerkan aan soo gaarno. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ciidamada qalabka sido, ama ha naqdaano kuwa dowladda, ama ha noqdaano daraawiishta Hirshabeelle, ama ha noqdaano kuwa deegaanka oo ayagu iskood isu abaabula. Dhammaantood waa ku mahadsantihiin aan idin leenahay.
Cabdiraxmaan Gutale, Hirshabelle TV, Jowhar.